Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Mucaaradka Soomaaliya ba ilaa haatan waxa ay magaalada Muqdisho ka wadaan kulamo gaargaara, inkastoo haatan uu baaqday kulankii maanta, kaasoo la sheegay inay la lahaayeen dabcan hay-adaha caalamiga ah ee kala duwan ee ka howlgala dalka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Balse taas bedelkeeda, daawadayaal, wararkaanu helaynaa waxay tilmaamayaan in haatan ay Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ay haatan la fadhiyaan gurigiisana ay kula shirayaan safiirka Turkiga. Waxaana la sheegay markii labaad inay tahay oo kulankan uu dhacayo. Daawadayaal, saa la socotaan, dowladda Turkigu waxa ay haatan tahay dowladda sida weyn u taageerta, dhinacyada ugu waaweyna ka taageerta dowladda Soomaaliya. Waxaana la sheegay kadib kulamadii gaargaarka ahaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha mucaaradka beesha Hawiye kasoo jeeda ay dabcan la qaadanayeen bulshada rayidka ee deegaanka Muqdisho inay haatan doonayaan inay galka ku wareejiyaan iyo wixii kasoo baxay safiirka. Balse daawadayaal, saan horeynu ku sheegnay, arrinta beesha caalamka weli kumay guuleysan mucaaradku, laakiin waxaa la sugayaa isbuucyadan soo socda in iyaga laftooda ay kulamo gaargaara la qaadan doonaan safiirada Maraykanka, kuwa Qaramada Midoobay, sidoo kale African Unionka, oo marka xuduntooda ama xaruntooda ay tahay Xalane, waa isla magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, kulamadii uu madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, uu ka waday magaalada Muqdisho, maxaa laga filan karaa iyo sidoo kale maxay tahay guusha ay ka gaareen, iyadoo madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed uu dabcan gurigiisa kulamo aan caadi ahayn xasaasiya uu martigelinayay? Halkan ayaanaynu kula wadaagi doonaa, daawadayaal, waxaa laga filan karo iyo sidoo kale guul hadday gaareen intii ay markaa war-saxaafadeed qabanayeen, iyo sidoo kale inay kulamadaasi si socon doonaan, iyo haatan cidda u diyaarsan inay kulamada ka aqbasho islamar ahaantana ay la fadhiisato dowladda Soomaaliya. Se waa maxay qorshaheeda kaga aadeen arrinkan, iyo sidoo kale daawadayaal, arrimaha isdiidan ee haatan la isku hayo? Hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu muefa ku gaaro. Daawadayaal, waxaa haatan la soo warinaya horta magaalada Muqdisho maanta roob aan caadi ahayn oo lagu diirsaday ayaa ka daay. Baraha bulshadana waxaa yani laiskula wadaagaya muuqaalada daadadka iyo sidoo kale dabcan roobabka fatahaado aan caadi ahayn oo ka dhashay. Waxaana la arkayay laamiyada magaalada Muqdisho oo dabcan uu daadku banaanka uga soo baxay, isla mar ahaantana si weyn dabcan uu biyahaasi ay laamiyada u marayeen. Haddaba daawadayaal, maanta waxaa la sheegay inuu jiray kulan muhiima oo bulshada rayidka iyo sidoo kale beesha caalamka qayb ka mid a ay mucaaradku qorsheynayeen inay la lahaadaan, balse arrintaas, daawadayaal, way baaqatay. Sababtana waxaa lagu macneeyey roobabka xooggale ee mahiigaanka ee haatan ka daaya caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Taa badelkeeda, daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo xubno kale uu hogaaminayo ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay haatan kulan gaara oo albaabadu u xiran yihiin ay la leeyihiin safiirka Turkiga. Haddaba daawadayaal, safiirka Turkiga waa markii labaad ee kulankan la qaato, waxayna u badan tahay haatan sida wararku nagu soo gaarayaan in galka iyo sidoo kale fariimihii beryihii u dambeeyey iyo kulamadii wadaxaajoodii iyo sidoo kale kulamadii xasaasiga ahaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxdii kale iyo ra-iisul wasaareyaashii soo kala maamulaya xukuumadihii kala duwanaa ee dalka ay la lahaayeen beeshooda Hawiye dabcan iyo sidoo kale bulshada rayidka ee magaalada Muqdisho, wixii kasoo baxay in safiirka lagu wareejin doono, islamar ahaantana ay u badan tahay inay noqon doonto oo kaliya cabasho. Haddaba daawada, saa la socotaan, safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya waa nin haatan ah ninka ugu awooda badan ee dadka dabcan safiirada beesha caalamka u fadhiya dalka Soomaaliya. Turkiguna Soomaaliya, daawadayaal, wuxuu ka caawiyaa arrimo fara badan oo ay ka mid tahay maareynta dekedaha, garoomada iyo sidoo kale, daawadayaal, dibudhiska xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo haatan xitaa Turkigu noqday dalkii koowaad ee dabcan diyaaradaha aan caadiga ahayn ee F-16ka geeya Soomaaliya, saddex ka mida weliba, daawadayaal, oo Soomaaliya ka dhigtay dalka saddexaad ee qaaradan Afrika haatan haysta, isla mar ahaantana ay yaalaan ama sida tooska ay uga howlgalaan diyaaradaha dabcan Bayraktar iyo sidoo kale, daawadayaal, diyaaradaha loo yaqaano F-16 oo haatan iyaguna diyaarado aan caadi ahayn oo Maraykanku uu soo saaro. Daawadayaal, Turkigu waxa uu ahmiyad weyn Soomaaliya geliyey, oo ma jirto dal uu Turkigu ahmiyad uu tan uu Soomaaliya geliyey ka badan uu geliyaan Soomaaliya oo keliya ahayn. Arrimihii shidaalka ayaa haatan socda, waxayna u muuqataa haatan dalka Turkigu inuu si toosa usoo dhexgalayo siyaasadda Soomaaliya, maadaama dhaqaalihiisa ugu badnaa abid uu gelinayo Soomaaliya oo runtii ka fog dhulkiisa, isla mar ahaantana dhacda Geeska Afrika iyo Badweynta Hindiya. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay inuu Shariifku ay mucaaradku ay kala hadli doonaan safiirka Turkiga arrimo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ay taageero aan caadi ahayn ay siiyaan. Saa la socotaan, daawadayaal, ciidamada Gorgor waxaa tababara Turkiga. Ciidamada Gorgorna beryihii u dambeeyey waxay la soo baxeen awood aan caadi ahayn, taasoo argagax weyn ku abuurtay Dad fara badan oo mucaaradku ay kow ka yihiin, kadib markii ay Muqdisho ka baxeen, isla mar ahaantaana ay dhulka mareen, iyagoo dagaallo qaraar kula sii galay argagixisada Al-Shabaab deegaamada Daynuuney oo dabcan u dhexeeya Baydhabo iyo sidoo kale Buurhakaba, ahna deegaamo ay adag tahay dabcan in lagu dagaalamo. Ugu dambeyn ee kaga guulaystay, iyaga oo dabcan ka qadeeyey maqaaxiyo Cabdicasiis Laftagareen 7dii sano iyo barhkii u dambeeyey dabcan uu joogay, islamar ahaantan oo ka qaxweyn jiray. Haatan Baydhabo iyo sidoo kale deegaanka loo yaqaano Awdiinley ayay Gorgor joogaan, waxaana la arkayay ilaa Bardaale ciidamada Gorgor oo dabcan kusoo bandhigaya wacdaro aan hore loo arkin, iyagoo dadkuna ay mashxarad iyo durbaano, daawadayaal, banaanka intay usoo baxaan ay dabcan kusoo dhaweynayeen. Sidoo kale, daawadayaal, Gorgor waxa ay wacdaro kaloo weyn ka dhigtay dabcan inay magaalada Muqdisho ka baxdo si toosa, iyadoo oo baabuurteeda qafaalan iyo sidoo kale baabuurtooda qalabaysanba wata, islamar ahaantana waxay dhulka safara ku galeen Muqdisho ilaa iyo Jowhar. Haatanna Jowhar, daawadayaal, waxaa si toosa gacanta ugu haya ciidamada Gorgor. Shabeellada Hoose ha sheegin, waa Shabeellada Hoose waaba meesha ay wacdarahan caadiga ahayn kusoo bandhigaan. Waxaana la arkayay, daawadayaal, ciidan magaalada Muqdisho ka baxaya oo wata dubaabadaha dagaalka iyo sidoo kale baabuurta gaashaaman, kuwaasoo dabcan aan la aqoonin xitaa meesha ay u socdaan. Balse dad fara badan ayaa shaki gelinaya in xitaa maamullo cusub ay haatan duulaan ku yihiin. Daawadayaal, Turkigu waxa uu dabcan ciidamadaasoo dhan siiya tanaasulaadka ay u baahan yihiin, qalabka ay u baahan yihiin, tababarada ay u baahan yihiin. Haatana waxaa ilaa xalay baraha bulshada si toosa loo wareejinayay ciidamada Turkiga oo tababaraya ciidamada Gorgor, weliba ku tababaraya taangiyada dagaalka, kuwaasoo marsii horeysay uu Turkigu kaga dejiyay dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay gobolka Shabeellada Dhexe inuu noqon doono meesha dabcan martigelin doonta ciidamada Turkiga, kuwooda weliba special forceska loo yaqaano ee howlgallada gaarka loogu talagalay, iyo Gorgor oo iyaga laftooda la soo baxay dabcan dardagelin iyo howlgallo aan caadi ahayn, aan hore Soomaaliya dabcan uga dhicin. Daawadayaal, Turkigu awooddaas ayuu haatan Soomaaliya ku leeyahay, waxayna u muuqataa oo in badan cabasho laga muujiyey in Turkigu haatan ciidamadiisii iyo baabuurtiisiiba uu tababare isagu dabcan ay haatan ka qayb qaadanayaan sidii maamulada loo baabi'in lahaa ama loo burburin lahaa, maamullo iyagoo jirana lagu duulana loo baabi'in lahaa, sidii Cabdicasiis Laftagareen ku dhacday, waa madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed. Waxayna taasi haatan tahay, daawadayaal, arrinta miis ka saaran ee uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo kala maray, waa Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble, ay haatan kala hadlayaan safiirka Turkiga, iyagoo markaa u sheegaya inaan Turkiga dabcan howlihiisii shaqo ee uu Soomaaliya u yimi, islamar ahaantana uu hayayo garab istaaggii uu Soomaaliya u muujinayay, aanu haatan u weecin dhinaca ciidanka, si markaa ummadda Soomaaliyeed aanay mar kale u gelin jahwareer siyaasadeed, kaasoo sababi kara in haatan dalku uu galo kala guur iyo marxalad aan caadi ahayn, isla mar ahaantana dalku dib ugu laabto qalalaase iyo dhibaato markaa uu kasoo kasbaday waayo hore. Daawadayaal, waxaa la sheegay oo kale sidoo kale markii Turkiga laga dhammaado in ilaa haatan ay mucaaradku si weyn u baadigoobayaan albaabkii ay ka geli lahaayeen Xalane, isla mar ahaantana ay beesha caalamka si weyn ugala hadli lahaayeen arrimaha haatan Soomaaliya ay ku wajahan tahay ee ah kala guur iyo sidoo kale marxalad kala tag ah, kaasoo u dhexeeya haatan mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu Xasan Sheekh Maxamuud dabcan uu hogaamiyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda federaalka Soomaaliya hore ayay u sheegeen in wadada keliya la tirsanayo ay noqon karto oo keliya 2027-da, dastuurkiina la bedelay, qabi qoraalaadkiina laga bixiyey, dalkuna uu haatan galay, islamar ahaantana uu doonayo inuu dalku galo doorasho hal qof iyo hal coda, taasoo la rajeynayo 28-da bishan, daawade, hadday suurtagal noqoto inay ka dhacdo deegaamada Koonfur Galbeed. Waa siduu qorshuhu yahay. 13-ka bisha May ee nagu soo aadana waxaa la rajeynayaa inay ka dhacdo, daawadayaal, deegaamada Galmudug iyo sidoo kale deegaamada Hirshabeelle. Waana saddexda maamul goboleed ee haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay doorashada ka hirgeliso. Haddayse doorashadaasi ka hirgashana, waxay u muuqataa mid Xasan Sheekh Maxamuud dabcan aanu mar dambe dib u fiirin doonin, waxaana halkaa kusoo afjarmi doonta dooda ah inaanu dalkan doorasho hal qof iyo hal code aanay ka dhici doonin. Haddaba daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya aan hore aynu ku sheegnay inay ilaa hadda kala qaybsan yihiin, weli ma jirto awood ciidan iyo awood abaabul ay wadaan marka laga yimaado tashiyo gaara ay la leeyihiin beelahooda gaarka ah ee ku dhaqan dabcan magaalada Muqdisho. Waxaana la arkayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale dabcan siyaasiyiinta mucaaradka ee beelsha Hawiye kasoo jeeda oo culimadooda la tashanaya, dhalinyaradooda, haweenkooda iyo sidoo kale, daawadayaal, golaha shacabka kuwa ugu jira ama golaha sanadka kuwa ugu jira ama xildhibaanada beelweynta Hawiye. Waxaana la arkayay iyagoo kulamada dabcan diiradda ku saarayay Sidii marxaladda dabcan looga bixi lahaa. Balse dad fara badan ayaa arrintaas su-aal iska weydiinaya oo tilmaamaya: war aaway dadkii kale iyo sidoo kale Soomaalidii kale? Iyagu may ka noogeen Xasan Sheekh Maxamuud? Mise Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la rabaa oo keliya inay la dagaalamaan, dagaal ay kula galaan magaalada Muqdisho beesha Hawiye oo keliya? Xalayto, daawadayaal, magaalada xaafadda Boondheer ee magaalada Muqdisho xalfad weyn oo ka dhacaysay, Muungaab oo ah duqa Muqdisho iyo sidoo kale maayarka Muqdisho iyo sidoo kale xildhibaano dabcan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, golaha shacabka xukuumadda federaalka Soomaaliya, inay halkaa hadallo aan caadi ahayn kasoo jeediyeen, iyagoo la arkayay taliyihii hore ee ciidamada Badbaado Qaran kow hogaamin jiray, Xaadoole loo yaqaano, uu si weyn dabcan u dhaliilay arrintaa, isagoo oo mucaaradka u sheegay, uguna dhaartay, uguna hajabay inaanu jirin hal nin oo mucaarada oo awood u leh inuu magaalada Muqdisho hal baalood ka rido ama hal xabad ay ka dhacdo ka rido ayuu dabcan ugu hanjabay. Wuxuuna sheegaa ma jiro nin awoodaa leh, mana jiri doono ayuu dabcan sheegay. Halka Muungaab waa duqa Muqdisho, sidoo kalena maayirka Muqdisho, uu sheegay in mucaaradku balaayadan ay sheegayaan aanay waxba ka jirin, isla mar ahaantaana aanay jirin qof laga yeelayo inuu nabadan loo soo dhintay ee kumanaanku ay godadka ugu jiraan in la carqaladeeyo, isla mar ahaantana la siyaasadeeyo. Wuxuuna u digay dadka mucaaradka ee ku aadan ama ku foogan howlaha dabcan amni khalkhalgelinta amniga, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna baaq u diray dhammaan madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagoo abaabulkan kowka, iyo sidoo kale siyaasiyiinta markaa beelweynta Hawiye ee dabcan magaalada Muqdisho kulamada gaargaarka baryahanba ku leh, isagoo sheegay inay sugaan waqtiga, isla mar ahaantana hadday wax isku hayaan ay tartan galaan, isla mar ahaantana ay aaminaan codkooda iyo tartankooda. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, balse xaaladdu waa allow sahal. Halkaas ayaan insha Allah biidnillahi alkariim ku reebaya, balse wixii kale intaa kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Daawad, hadday tahay markii kugu horeysa soo boqotay, fadlan hubina noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog u gaaro. Tan iyo tominteena tooska dib ugu kulmi doono, waanoo sayid weyne kaga tegaya nabadgelyo.